Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Turkiga ayaa maanta kulan la qaatay dhiggiisa Turkiga Binali Yildirim. Soo dhoweyn habmaamuuskeedu aad u sareeyey ayaa loo sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, isagoona shalaan sharaf ka qaatay ciidamada Baambeyda, waxaana goobta lagu xardhay calamada labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in xili walba iyo weliba saacad walba ay diyaar ay u tahay inay isgarab taagto Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiguna waa walaalo, sidaasi waxaa yidhi Yildirim, isagoona shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeedeeyey weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ancak 14 Ekim tarihinde meydana gelen
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey taageeridda dowladda Turkiga iyo weliba sidii ay gacan ay uga geysteenna dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar.
I thank you very much for the warm reception and the solidarity you've shown, Your Excellency, and we look forward to be working with you even greater now, and I welcome your support in us immediately addressing the security challenges together while we look ahead for the long-term strategic areas that we will cooperate on. Thanks, Your Excellency.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga Binali Yildirim oo aan weydiiyey gacan ma ku siinaysaan dagaalka ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday kaasoo ay la gelayso kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu yidhi:
Somali'nin terörle mücadelesinde
Ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga oo aan labalabayn ayaa waxa uu yidhi: "Haa, waan taageeraynaa, weliba wax walba oo ay naga dalbadaan Soomaaliya diyaar ayaan olanahay." Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa booqan doona dhaawacyada, wuxuuna sidoo kale uu kulamo uu la leeyahay madaxda waddankan Turkiga.